Shirka dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga socday magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa lasoo gabagabeeyey, war murtiyeedna laga soo saaray. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Kampala wariyaheena Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Gabagabada shirka madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, AMISOM, iyo dowladda federaaliga Soomaaliya oo sanadkan uu martigeliyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 16 qodob, kuwaasoo ugu muhiimsanaa in la xoojiyo taageerada la siiya ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya si ay u gutaan mas-uuliyadda amniga dalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey gabagabada shirka ayaa sheegay inuu aaminsan yahay haddii la xoojiyo qorshaha wada shaqeyneed ee ciidamada Soomaaliya kuwa AMISOM oo ay la jirta taageerada beesha caalamka in waqti kooban laga guulaysan karo Al-Shabaab.
AMISOM has been in Somalia for the past 10 years. And of course, AMISOM and Somali National Army
AMISOM Soomaaliya waxay joogeen 10kii sane ee u dambeeyey. Dabcan, AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya waxa ay leeyihiin wada shaqayn aad u fiican, kaasi oo la xidhiidha dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxaan aaminsannahay inaannu ka guulaysanay. Sidoo kale waxaan rumaysannahay inayna sugayso waddo aad u dheer. Waxaan u baahannahay inaannu si wada jira u yeelano qorshe midaysan.
We have a long way to go. We need to put together a sound strategy, and I believe they are weak. But I believe if we continue to collaborate with the help of
Waxaan aaminsanahay inay daciifeen. Waxaan sidoo kale aaminsanahay haddii si wada jir aan u shaqayno oo ay la socoto caawinaadda beesha caalamka ee maalgelinta howlgalkan inaannu wakhti kooban ka guulaysan karna Al-Shabaab. Kasakow shirka.